Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa la hayaa xaqiiqooyin dhaba oo muujinaya sababihii uu ka dhashay dagaalka Laascaanood iyo ciddii lahayd qorshihiisa oo ah maamul goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin kale oo caan ah oo cadow ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland, kuwaasoo muddo dheer soo maleegayay qorshe ku salaysan sidii la isugu dhufan lahaa shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadooda, gaar ahaan deegaamada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahan iyo abaabulka arrintani waxaa la bilaabay kadib markii Puntland u caddaatay inaanay meelmar noqonaynin sheegashadoodii beenta ahayd ee sheegashada qaybo ka mid ah dhulka bariga Somaliland, iyadoo ujeeddadii ay marka horeba u sheegteen ahayd oo keliya inay ku carqaladeeyaan aqoonsiga Somaliland oo ah dal ay ku nool yihiin dad leh xuduud cayiman oo la yaqaan, islamarkaana u buuxiyey si dhammaystiran dhammaanba shuruudaha caalamiga ee dal lagu aqoonsan karo. Waxaa la dejiyey qorshaha in dilal qarsoon laga fuliyo gudaha meelo ka mid ah deegaamada bariga Somaliland ee ay ku nool yihiin beelaha ay isku haybta yihiin. Waxaana arrintan daaha ka rogay guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland, kaasoo u soo jeediyey golaha islamarkaana ka codsaday ansixinta in la khaarajiyo oo la dilo qof allaale iyo qofkii u shaqeeya ama taabacsan siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo la hayo hadalladiisii oo maqal iyo muuqaal ah oo ciddii doonta ay ka heli karaan baraha bulshada, isagoo guddoomiyuhu ereyadan afkiisa kaga dhawaaqaya. Hadallada maqalka iyo muuqaalka ee kaysan ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland horkeenay golihiisa ayaa marag iyo markhaati u ah in dilalkii qarsoodiga ahaa ee sida isdaba joogga ahaa looga fulinayay magaalada Laascaanood ay maamulka Puntland ka dambeeyeen. Sidaasi daraaddeedna dadkii lagu khaarajiyey muran la'aan dushooda ayay tahay, iyadoo Somalilandna muuqaalkaasi hordhigi doonta beesha caalamka si loo ogaado xaqiiqada ciddii ku lugta lahayd dagaalka Laascaanood ee geysatay khasaaraha dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyeed iyo barakacba. Waxaa kale oo hore loo ogaa in dhagarqabayaashii fulin jiray dilalkii qarsoodiga ahaa ay u baxsan jireen dhanka Garowe mar allaale iyo marka ay howlgalkooda ku guulaystaan, iyadoo ay mar walba beegsan jireen qof kasta oo taageersan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku salaysnayd go'aankii hore loo gaadhay ee ahayd in la khaarajiyo cid kasta oo taageersan Somaliland oo ka mid ah dadka wax ka dega Sool, Sanaag iyo Caynaba. Waxaana la odhan karaa qorshahaasi wejigiisii koowaad oo ahaa in dagaal laga dhex qarxiyo dadka reer Somaliland waa uu fulay. Hase yeeshee waxaa hadda muuqataa in qorshaha wejigiisii labaad oo ahaa kii ugu muhiimsanaa, ujeeddada laga lahaana ahayd in lagu burburiyo jiritaanka qarannimada Somaliland, hadda ay ku fashilmeen. Waxaanu shirqoolkii maamulka Puntland ee dagaalka Laascaanood sii xoojiyey midnimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland, waana hubaal in waqti aan dheerayn ay maleeshiyaadka Puntland ee sida qaawan ugu soo gardarooday xuduudaha Somaliland ay ku hulooli doonaan, dadka reer Somalilandna ay ka heshiin doonaan shirqoolkii ay gudahooda ka dhex qarxiyeen ee Laascaanood. Maamulka Puntland waxaanu sheegaynaa oo kale inaanay dib dambe loo dulqaadan doonin maamulka Majeerteeniya ee mar walba ku howlan waxyeelaynta nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, islamarkaana faraqa ka laalaada jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaana xusid mudan inaan Garoowe lagaga hadhi doonin shirqoollada dagaal ee Puntland ku cad ee ay ka qarxiyeen gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo aan lagaga hadhi doonin khasaarihii ka dhashay ee isugu jiray naf iyo maalka iyo barakaca, waana mid aan la isaga hadhi doonin. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo Asaabi Cabdi Goole.